Ya Firdhiye 2 sano ku meel gaara wax lahaynna waa intaa un muhiimad.
Hay. Ah, war bal Boosow soo dhawo. Boosow, adu sida aragtaa oga. Xasan waa ka yar gaabsaday.
Aad UK, anigu waxaan aaminsanahay warma anu Firdhiyo kasoo jeeda, Firdhiyo kasoo jeeda, waayo.
Adigu ma qolada xaatu dhan Firdhiya, qolada ridaysaa ka mid tahay?
Ha, aad iyo aad, weliba aad aad meel fog weliba, waayo anigu waxaan aaminsanahay wax la yahay inta ay kala qaybsan yihiin waa midnimadeeda baa sii burburaysa. Waxaan aaminsanahay midnimada heer si inay laba taabtaan taa la ilaaliyo. Haddii wax yar ku yimaadaan waxaan nahay waanu fududnahay. Aad dadka aad maarata wax u sugin baanu. Marka midnimada in la ilaaliyo waxaa ku jirta Ceeri Gaabo in lasoo afjaro gebi. Haddaan Ceeri Gaabo soo afjarin sidaan u kala qaarnaanayna. Wax badanna waa ka hadlay arrinta Ceeri Gaaba, waa dhuxul daba lagu ciyaaraya eeraysi ku tahay, waa in lasoo afjaro, meel ciddii la doonaa lala taagsado. Odayguna shaqadiisaba miyadaa Sanaag ba isaga Sanaag baa baa laga bushkariyay xunka habaryarta u tahay buurna.
Oo ma waxaa leedahay Sanaag kama mid ahaa leedahay hadda miya?
Firdhiye maba aaminsane kan xunkaad habaryarta u tahay madow maaragtay ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaas markaasaa yidhi nigoo halkaas bal reerkaygaa degan la saayay. Marka aad baa uga shakiyay odayga. Marka iyagoo anigu meeshaas Sanaag la'aanteed iskaatimo waxbaa ka khaldan fogeyn. Marka odaygaas dagaalada ma jecla, xog baan ku hayaa, dagaalada ma jecla, tusbax weyn xabaasuud weyn fara badan. Waa shiikh ninkan, ma shiikh baa dad hogaamiya? Anaga ma culi baan u baahana, wax dadka dilaa u baahana annagu sida Deni dadka laaya. Deni meesha doon ugu duulaa soo mid arag Jarteen baabiyey, Cishaan Maxamuud baabiyey.
Xabaasuudu maxaa lagu falaa?
Dee wadaadadeena dowladda dhow heer xabaasudeed.
Madaxweynaha caayina gaariga u dhacday hay.
Ma dowladda sheekhaada weli afhayeenka u yahay warada naga tagnay anagu culi baan rabnaa. Horta dowladda baan rabnaa mise culi?
Boosow, dowladdaasi tii ku meel gaarka ahayd bay ahayd. Hadda waa in wax la hagaajiyaayo, waa in shaqyada meesha laga saaraa, dad caadiya waa in la keenaa meesha.
Ma idink bal UK dowladda jooga ayaa weli u yahay ka war.
Anigu ku kacsanahayba, waxaan ku kacsanahay waa odayaashan xun ee afka gararka dhuudhuuban leh in laga furasho meesha.
War haadan meesha laga saaray nimanka niyo wana la dhaafiyo.
Wallaahi hala jafo, hala jafo. Wadaadadan waa in laga saaro, waa in dad caadiya la keeno, siyaasiyiin oo deegaanka u dhashay. Laakiin maxaa halgankii waa dhammaaday hadda, labadii sano ku meel gaarkiina waa laga baxay. Dadka caadiga boosaska ha la keeno, xildhibaano caadiya meesha soo fariisiyo, golo guurtiha loo sameeyo oo aqoon-yahana leho yaa.
Ha, anu xabaasuud uma baahnin, xabaasuud uma baahnin, dad wixii doonaan sameeyaan u baahana.
Maya, anigu si toosa hadda waa Firdhiya, waa kasoo horjeestayba. Awal waa taageersanaa, laakiin hadda si toosa markaan odaygaa dhegeystay waa naxay, wallahi billah.
Oo biya xitaa waxbarashadii maashi miyaa?
Waxbarashadiina ma soo gaadhin kulaha.
Maxay ka soo dowladda warda Sanaag, heer Sanaag baa dowladda raba oo gobolka Sool waardiyeeye. Wallaahi Adigu hata beeba moose gobolka Sool 100 technica heer Sanaag leeyihin baa waardiyeysa.
Dadkii baan rabaa, dadkii baan rabaa.
SSC na ma baahnaba. Anuu heer waxaan gaara ku yidhi xildhibaanada iyo wasiirada heer Sanaag hala laayaba, wallahi wallah.
Horta su'aalo maxaa looga weydiin waayey? Horta maxaa loo weydiin waayey su'aalaha Sanaag iyo Ceerigaabo, sababta macnaha dowladdu ay uga maqan tahay iyo qorshayaasha ay kale? Bal wuxuu jawaab lahayn Firdhiye.
War xitaa kuwa ku matala kuwa jilicsana xitaa.
Maya, wuxuu yidhi arrinteeda waa u maqannahay. Mar la weydiiyey raqladiyo wuxuu yidhi arrinteeda waa u maqannahay, waa ku guda jirnaa. Marka wallahi dee garan maayo ma doorashaduu la sugay marka dambe.
Kuwii tiim Firdhiye oryaa UK kuwa aan caayi jiray oo i caayi jiray oo naftii ii keenay oo tii Firdhiye oo tuurta sawirkuusa waxaa naleex ku dhiiqaysanayaan oo calanka Somaliland soo qaatay. Waxaan ku yidhi haa, bartii meeshii laydin rabay waa fadhidaan owba noocaasad ahayd, wixii dhan baa nijaas ahaa. Marka
Naali Axmed kee dee horta Boosow, Naali Axmed waa la iskula dhuuqaaye, waa kuwa Soolba mise waa kuwa
naleexan bay ku dhiiqaysan iyagu yay ahaayeen maanta dhan weeyade reersi oo dhan.
Dee garaas Naali Axmed waa la kala yahay. Naali Axmed Sool baa jiran weligood Sanaag aragoo meelahan degan, kuwa Xudun degan iyo waxaan badanaa loogada gorgorsata Xudun iyo meelahaas keeda bihi daras xaggee Sanaag ka degan?
Eebii dadka bay ma guuriyo Tukaraq bay ma guuriyey horta tee soo celiya dee.
Sanaag kuwa kusoo qortay miya Gorgor Sanaag?
Wallahi nimanka heer gaabid, wallahi dadka heer gaabid, wallahi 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 waa rag 30 sano u samriyeen meesha ka war.
Sanaag waa la iskula dhuuqaa, waa kuwa kala hayb ahaan baan wadaa, laakiin iyagu reer Sanaag baan umaynay kuwaas.
In la isgarab taago maanta rag iyo dumar bay dhahay. Darri iyo afligaadada ninka iyo akhlaaq xumo. War waxaan heerisa, war waxaan TikTok jooga waa midgo wey. Gun weeye, wallaahi billahi taala.
Anigu khaatumada waxaa ka faa'iiday mataqaanaa, Cabdi Boosow?
Mulaaxi UK, Mulaaxi, maxaad ka rabtaa madaxweynaha?
Ha.
Walahi waa kuwan, walahi
Maya, ma madaxweyne, ma maali, madaxweynuhu waa lacagaysta.
Ugu lacagaystay.
Anigu waxaa ka faa'iidayba inaan soo qaxo.
Inaad soo qaxdid.
Madaxweynuhu funaanad 1600 uu xidhan yahay be.
Iyo inaad waardiyeysid Sool oo Sool iyo waardiya boqolkiiba waardiysay leeyihiin.
UK waxaa kor uga baxa khayraadka haddaynu islahayn, waxaa kor uga baxa.
Maya, maantay hiidka ay gaarsiisan karaan dhaka furo.
War waa islaam. Ciid wanaagsan.
Waxay hiidku maanta i gaarsiisan yahay dhaka furow. Hee, magaaladaydii Ceergaabana waa laga odaygan horta ba dhegeyso, odaygan aan kuu daaraya, dhegeyso, odaygan waa nin waad garanaysaa ma
UK ma waxaa leedahay marka deegaankaygi waa
Odaygan dhaka furo taqaana.
Waan garanayaa.
Waxbarasho xitaa nama soo gaadhin buu leeyahay.
Dee waa khalad, waa kula xisaabtamaynaa. Laakiin baashaa noo soo
Say dadku dowladda u rabaan iyo sida loo meeraysanayaan la yaabanayniyo.
Maya, waa kula xisaabtamaynaa, laakiin waxa weeye sanduuqa inoo geynaya innagaa saarnay fadhiya meesha.
Weli ka soo hadlaya.
Ya, waxa weeye waa kula xisaabtamaynaa, laakiin waxa weeye bal kor uga bax waxan hawlaha socdee, laakiin hawlaha noo garan maayo, waxba nama socdaane, kor uga bax. Innaga lafteena haysan maan run isu sheegay UK, innagii lafteenaan haysan hoggaan. Ali Axmed hoggaan male, talo midaysan ma jirto. Meel aynu
Warniyo horta waxay iga daba geystaan bal ninkan yuu ahaa.
Ama kaadi horta inaad ergacdiyo talo midaysan marka Dowladda waxa weeye khayraadkaan anagu nahay, ma garan.
Ali Axmed doorteen. Joog meesha qabiil wakaa tii fadhiya qabiil meesha ma yaalo.
Local baa ka dhigtaan wixii.
Ma anu local kama dhigin, waxa weeye anigu talada Naale Axmed baan ka hadlayaa, baa lunsan.
Local kama dhigina, barakacayaan baan.
Group WhatsApp baa jiray, group WhatsApp baa jiray, talada Lada Axmed group WhatsApp ka
War WhatsApp leyna naga ama kanaan ka hadlaya.
Cali Saleebaan bay noqdeen iyo ay ku soo
Kan laftiisa group kan laftiisa Naale Axmed kuleeyahay kuwa bax ku wareega kana noo WhatsApp annaga ma taqaan miya? Kan qudhisa yaad moodaa inay leeyihiin.
Waa public balada.
Khayraadka dhulbahantaanu noqonay ee ku soo.
Daf baa iska soo oranaysa, kan qudhisa yaad moodaysaa inay leeyihiin. Na marka waxa weeye inaadeer, waxa weeye UK maxaas waxa weeye inaga dhexdeeni baa khaldan. Charity begins at home, ma garatay? Waxa weeye inaga lafteennii baan waxbaa jirin, taladu inaga lunsan tahay. Shirkaan Aaley Axmed ee Axadda wixii ka soo baxaa
Horta waa inaan garaad samaysano, waa inaan I have to garaadkan ka takhalusno, garaad kale waa inaan samaysano.
khasab weeye, waa inaan garaad samaysano. Ninkan hadduuna arrinkaysa aan rabno ku shaqeyno.
Ramadkiiyo galooloriyo waa naga guureen meeshooda, wuxuuda ha wadwateen hawshooda.
Marka waxa weeye inaga waa khayraada, khayraadka carabaha aynu iska ahaan.
Waryaa andha ka farow, 48, 70, 68,000 oo dollar baa wiilashii raay majarteenkii gaarigu la qalimay Naali Axmed lagu qoro kii Maxamed Waadiyaan ka soo qaaday. 68,000 meeqay Ceergaaba wax u qaban kartaa oo dollar? Shidaal meeqa fuusta kartaa?
Annaga lafteeda Annagaa taagan baa 25,000 baa nalaga qaaday halkan. Maxaan annaga iyagaasaa taagan oo kula nasiirka halkaa kugu soo saari karnaa, nalagu yidhi ninkii waa waxbaa la cas, annaga iyagaasaa taagan.
Ma wiilasha yaryara gaarigu la dhacay ee majeerteen baa annaga garaadka yara brankiga ee Maxamuud Gaadhiyaan annaga noogu qoraya $60,000, annagoo guryaha ayay kasoo qaxno, ciyaalkeena banaanka jiifaan. Inkaar baa nagu dhacday wallahi.
Waxaad samaysaa inkaar baa inagu dhacday, waa halkii ninka magaranaysa waxbayna helay. Innaga taladeena lunsan oo taladeena Allah isu soo celiyo, ma garatay? Rubaadnaan kale
Jaamac Siyaad oo dhan 40,000 bay soo qaadeen. Jaamac Siyaad oo dhan garaadkii halkan Siyaad Maxamed hala isugu yimaad wiilasha waaba garaada jaaja ku jira Bahara Samaa casuntay. Maya, inaguna Maxamuud maxaa naga galay? Bahara Sama iyo garaad Jaamac wuxuu watay islaamihiisa iyo garaad waxa annaga magaaladeeda oo barakacyaale afar wiil oo yaryar oo gaari la qallimay oo maxaabiista oo nima soo daayeen in lacagtayada inta dir loo oodo $1 milyan cunto lagu qalo, neefaf lagu qalo, waxna gacanta la siiyo, annaguna iska sacabtunno. Dee waxaas inaad aragna ka fara waxna taageeri kara leh waana leh maahan.
Waa ceeb wey, laakiin Axadda shirkan Axadda laysu imaanayaa baanu Axadda wixii ka soo baxaa eegno Nali Axmed ku, laakiin mar hore taladu way naga yaacday, laakiin waxa weeye Ilaahay haynoo soo ururiyo, wallahi waxba garan maayo.
Qolada waxaa ii soo hadhay Axmed Karaash ee loogada Gorgor soo samaysatay. Adeer Axmed Karaash ku biira, Sanaagna ma matashaan, Xudun baa ka soo jeedaan, tuulooyinkiina aada, ama feerati Puntland noqda ama feerati SC noqda. Sanaag annagu loog noogu xidhan yahay, annaga iskale. Orda meeshiina Xudun iyo meelaha taga.
Sanaag ma ka joogaan?
Halkaa taga, runta ii sheegay.
Hadda de waa lays yaqaanaa Sanaag.
Sanaag annaga leh. Yaro bihi dareyso aan karuur ku gado meesha ma laha.
Cidi ma ka joogtaa waa bii daraysa? Su-aasha aan ku weydiiyey Sanaag, bal caawa qof jiida jooga isoo qabo wacda la
Moojidooda, moojidooda.
Wax alla waxaan ka garanayaa ma jirto, ma garata. Anyway, waa la khayrayaa. Waxaad samaysaa bal xaaladda hoos u dejiyo ilaa xadda balsug, markaas innagaa buufinayne. Dhiiggu yaa kugu kaceen, dhiiggii yaraa ayaan ogaa.
Haa, may waxaan arkaa kuwa xunxuna bii daraysaho meelaha yo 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 sana Sanaag maxaa kaa gala? Bii daraysa baa xudun tag. Sanaag baad weligaa timi, weligaa koomba caanaam noo keentay.
Qolada biidnas dhaawacay nagu badinaya, waxba meel ka taraare.
Haa, feerasti horta Axmed Karaash waa laga ceyriyay Puntland, la guura falay meelaha la taga looga damboo gorgor ku qoray, anaa isku tallaab saaray. Horta meelaha la aada adeer, anagu looga Sanaagaan hadda soo qaadanayna, gobolladayadii Sanaag, gobolladayadii Ceergaabo, dhulkayga baanu soo qaadanayna. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan Ceergaabahayn kama hadlayaan ku dhaha halkan looga gaara soo sameynayna. Kombani baanu samaysanaynaa, qofkaan Ceergaabahayna dhulkaanu dhigaynaa. Haa, taga meeshaas la aada. Anagu Ceergaabaan ku dhashay, Ceergaabaan ku koray, Ceergaabtaa ku leekaada.
Rag badan baa xitaa
Maxaa qaldan? Gurigaygii baa ku yaal, guriga iyadii, guriga weli, gurigaa ba.
Dhegeyso, inay dhabeey Cabdirashiid dhabeey rag badan ay ku jiraan baa kala furfur wadee.
Yaa isku soo socotaan.
Aduu balaa xadda ha soo dhammaato hawsha. Markay xadda dhammaato markaas cid badan baa lasoo qarxinaya, lasoo sheegaya. Ya bal inuu xadda
Maya, sidaasi maahan garaad yaro baankiya halkan joogo oo
ilaa xadda ilaa xadda inaad eraan ku qabsada ii qabsoono waxaad samaysaa.
Dambe garaad ma wado qolyihiina meelaha ku dhul. Anigu runtaanu ka hadlayna, Ceergaabo dad joogaan halkanaas, dhulkayagii baa maqan. Odaygayga maanta waa kan hadlay jidhig, wallahi bidhaa jidhig baan TikTok keenaya, ilaah diinta intaan wa xaal xalka soo fadhiiso.
Ilaa Ilaa xadda ina yara suginaada, ilaa xadda, ilaa xadda.
Markaasaa afar odayaal may waxaa ku qaslay halkan looga la wataa. War magaaladayda anaga khaatimada ku khasaarnayba, khaatimada guri ana weligay 30 sano ka guurin ba kasoo guurnay.
Habtii soo celi ma niraahna.
30 sano kasoo guurnay, 30 sano guri aan weligay kooy sashan ka qaxin baan kasoo qaxnay. Waaba khaatimada waxba ku qabnaa anagu khasaaro, khaatimada dad baa ku faa'iida, anagu waa ku khasaarnay.
Haddana innaga intaa duulinayno baasha dhaqaalahayga ku burburay soo moogdo saa u hayna wacdal shilinka iyaga waa ku dhammaaday, ku dhammaaday.
Yaa kala duulinaya jaamac seedku meelo xuno halkan inta kusoo shiraan WhatsApp baa dowlad noqonaysa, dowladnimo wax la barta weeyaan. Meesha inta kusoo shiraan bay waxaas ma shaqeynayaan. Anagu Cergaabaan kasoo jeednaa, qoladii dhulkayaga iyo xaqayaga nogol baanu ku biiraynaa, qasab ya qolada doon Somaliland baan ka mid noqonayna.
Ilaa mawduuca inaga bedel xoogaa, inaga daa mawduucaas, inaga yara bedel wadhaay xerada UK, bedel inaad mawduuca ilaan kulaaliya.
Maha undercoverow magaaladeeni hal sano iyo barba dadkeeni banaanka yaal.
Ilaa xadda horta isugu inaga bedel mawduuca.
May ha waa bedelaya, laakiin magaaladeena hal sano iyo barba banaanka yaal. Warsangeliga sidii koofiga dabar go'een, aa Warsangeli way dabar go'een, ma maqasho xanuunkaas? Waa cudurkaa dabar go'een. Annaga hadda ku xigno dabar go'i rabno.
Warsangeligu xilliga colaadu jirto geedahay fuulaan oo isu ekeysiyaan, ma garat? Warsangeligu xilliga colaada geedaha iyaga lama kala garto marka.
Waa arkaysa nin Gaashaamo ka yimid, nin Gaashaamo ka yimid, hadda waa Gaashaamo baa dooxadayadii, waa oday Gaashaamo ka yimid baa dooxadayadii wuxuu lahaa dhulkan quruxda badan maa degtaan, waa dooxadayadii farta ku fiiqay. Miyaa aragta weli nin Dhulbaanta u jawaabaya iyo caaqil u jawaabaya, nabadoo jawaabaya?
Abaashida ina garaasaleebaan baa cilada haysta, ciladu waa ina garaasaleebaan.
Tee nin Gaashaamo uga yimid oo Habar Yoonisahoo oo Gaashaamo uga yimid intuu u yimaado magaaladii Ceergaabo u yidhahda dooxa quruxda badan dhulkan iska deegaanaysta cillada ah.
UK.
Ha, no, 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 waxaas waxaa noo kaday alaaba geeri baa ii kaday bay tiri, khaatibaa noo kaday.
Waan degayaa, waa inoo hadhow.
Luuqa kaa soo qaban. Ah, maanta hiidka gaarsiisan.
Waa ku salaamay UK, aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday maanta, soo dhowo.
Waa dhowaa inaad aad baan u dhowaa. Ku socda.
Ha, qolyaha bihi daraysa marka jiida la tagan, fuqufu la tagan, habeenkii soo cararaya iyo reer Jibriil dagaalkana aan gelayn, habeenkiina soo cararaya, maalintiina sii cararaya, igu sawirta ku jiro marmar looga soo samaysanayo. Adeer danihiina qabsado, Ceergaabo annaga naga maqantaa, ama aanu Somaliland keenno ama cirka keenle. Adeer dhulkayagii baa baylaha Khaatumadana lugooyan baa annaga ku qabnaa. Waxaan ku qabnaa Khaatumada waa kan maca ninkii dhamaale, dowladdu nama soo gaadhin, waxbarasho carruurtii male, iskoolkii male, Khaatumo lagama yaqaan. Haye, iyo Khaatumada mabaraanka baa marka.
Inaad eray aad baan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Salaan kadib, ninka halkaas saaran waa Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid, waa nin reer Ardaaya, waa nin reer Fuqfuliya. Maqaaxi baanu shaa ku wada cabi jiray, meel baanu wada joogi jiray. Waa nin odaya, waa nin guurtiya, waa ragga deegaanka marnaba uu ka dhiman waaye Ardaa, hadeer tuulada Ardaa oo kale, waa ragga odayada u ah. Marka intaa laga yimaado, waa raggii u hanka weynaa SSC Khaatumo, waa raggii kula dagaalamay cid walba. Maanta waa calool xumo In raggii intay soo fadhiistaan yidhaahdaan maxay ahayd toley dowlad wax la yidhaahdo ma hayno, runtii waa wax laga calool xanuunsado, waana gar inay hadlaan oo sheegaan. SSC Khaatumo way hagratay gobolka Sanaag. Dhulkii aynu ku lahayn bay hagratay, dadkii bay hagratay, deegaankii bay hagratay, xoolihii iyo daaqsintii hagratay. Wax caqliga bini aadanka geli karana maaha. Hadda marka la eego degmada gobolka Cayn oo degma Buuhoodle iyo gobolka Sanaag, waxaa laba jeer weyn gobolka Sanaag. Inta reer SSC ka degaan baan ka hadlayaa, oo ka bilowda Awrboogays ku dhamaada Jiidali. Waxa laba jeer waxa weyn dhulka gobolka Sanaag aynu ku leenahay baa ka weyn gobolka Cayn, ka weyn, laba jeer buu ka weyn. Haddana 2 sannadood bay maraysaa. Waxaad moodaa inaan deegaan xaggaa inaga xigin. Marka dowladdeeni aad eegtid, ina Caydiid inuu inagu dheeldheelo oo ka hadloo yidhaahdo Sanaag waxba kuma lihdin, dee madaxdeenna ina dhigtay, dowladdeenna halka ina dhigtay.
Bal ka waran.
Systemkeenna inaad
Dhulka iyagu dafiraya, dhulka awoowayaashay ku dhasheen buu dafiraya. Soo Jaamac Cali Maxamuud kayga dafiraya, annagaa runtu sheegayna Jaamac.
Weliba ina Caydiid waa nin Maxamuud Garaada, waa dhulka uu isagu lahaa weeye, maaha nin Faarax Garaada. Dhulbahanta isagoo dhulka wada leh buu haddana dhulka kale leeyahay. Waa nin Maxamuud Garaada, waa nin Siyaad Maxamuuda. Inuu ina Caydiid maanta sida u hadlo oo yidhaahdo magaalada Cerigaabo baa Dhulbahanta wax ka degaa, Sanaag wuxuu ku leeyahay ma jirto.
Isagoo Cali Maxamuud oo tamaandhada Laascaanood keeno falaydhiyaala degan astar foqol baas.
Anigu maanta haddeer haddaan halkaa ku tiiriyo deegaamada reer SSC gobolka Sanaag ku leeyihiin, maxay tolay Naalaye Axmed keligiisa dowlad ku noqon kara. Dhulka uu gobolka Sanaag ku leeyahay keligii baa dowlad ku noqon kara. Laba jeer bay Jabuuti ka weyn tahay gobolka Sanaag intaynu ka degno aynu ku leenahay. Awrboogays marka laga sii bilaabo oo aanan fuqu fuliyaba aadine aan kor Isaaq u qabto, waxa weeye Gol Barwaaqo iyo Kulaal iyo Booda Cadde weeye. Hoos markaan aadana waxa weeye meesha la yidhahdo Dabala Xagare iyo Dalsan iyo Biyo Guduud iyo Jiidali kusoo wareeg, Cerigaabo halkaa kaga soo wareeg, halkaa Masagan iyo Dib Qarax kaga soo wareeg. Dhulka inta candhada ah ee dhexda ah ee uu ku fadhiyo ee santaraalka ah ee uu ku fadhiyo, maxay tolay waa deegaan SSC Khaatumo. Aniga waxyaabaha caqligayga ka weynaaday oo maskaxdayda
Inaadan wixiisa ninkaa xune Cali Maxamuud, inaadan ninkan qabiil annaga runta jaamacad ku sheegay, isagoo Cali Maxamuuda oo gambara yaanyada ka keeno 20 kilomitir degan inuu dhulkayaga dafro, siyaasaduu ku hadli karaa, laakiin inuu dhulkayaga yidhahda ma dagaaso dembi maa.
Inaadeer inuu dhulkeena
Cali Maxamuud gaajoonaysa was.
Dhul reer SSC, reer Ugaadhyahan, reer Naalaye Axmed inuu dafiro, waxa halkaa ina dhigay oo inoo kaday in loo jawaabi waayo oo ilama iyo maantada aan kula hadlayo ay raggii la midka ahaa Garowe la fadhiyaan oo shaaha kula cabayaan oo Axmed Karaash kow ka yahay, oo aynu aaminsannahay Axmed Karaash inuu reer Sanaag u maqan yahay, inuu caawa kula cabayo Garowe, shaaha kula cabayo, maiga aaminsantahay? Ma aaminsan tahay horta taa?
Ka waran ina gumeedka laangaabka ee Cali Maxamuud ee caanaha Laascaanood keena ee caana diiqda?
In garaadadeeni
In Caydiidnimada muudin matalaadee.
Dee wuu matalaa, muxuu matali waay? Muxuu inaadeer u matali waayey? Macna muxuu inoo matali waay? Ma meeluu Dhulbahante lagaga saaray baa jirta? Innaga nin aan Dhulbahante laga saarin oo aan la oran Dhulbahante waa ka baxay, lugatoor bayna matala wuxuu ku hadlo, ina Caydiid bayna matala wuxuu ku hadlo. Haddii aanay ina matelin, raggaasa isaga iman lahaa. Waxaa la oran lahaa annaga nin dadkayagii dhintay, dadkayagii dhaawacmay, dhulkayagii burburay, dhulkayagii maanta xoog iyo ciidamo dul fadhiyaan oo dagaal nala kula jiro, ninka reer SSC masaariifsanaya dhiigooda waanu ka saarnay. Dhaqankii Dhulbahante iyo dhiiggiisii iyo dhaxalkii iyo dhaqmaatinkii uu ku lahaa intaba waanu ka saarnay. Car yaa oran kara waa taas inaadeer? Yaa oran kara? Waa silsilad
Hadda haddii la dilo soo qabiil noqon maayo? Haddii xabad lagu dhufto soo qabiil noqon maayo?
Qabiil buu UK ay noqonayaayo, weliba reer buu noqonayaa, weliba reerkiisuna markaasay hub wax allaale iyo waxay haystaan intay furinta ka soo baxaan bay bartaa ninka lagu dilay ciddii dishay bartaasay dagaalka gelayaan oo dagaalka bilaabayaan. Maanta ka Hargeysa jooga waxaa inagaga afxun oo inagaga dhibaato badan oo weerar cad oo aan kala leexsi lahayn inagu hayo waxa weye wiilka Garoowe jooga ee SSC u dhashay. Ma jiro dhaqan ka hadli kara, ma jiro siyaasi ka hadli kara, ma jiro guurti iyo caaqil ka hadli kara oo u jawaabi karaa ma jiro. Waa xadhig taxan, waa wax la doonayo SSC Khaatumo in lagu burburiyo.
Waa wax maxay ahayd tooley kasoo bilowda Garowe kuna dhammaanaya Lascaanood. Waadna arki doontaa siday ku dambayn doonto haddaan Ilaahay faraj kheyr qaba furin, dadkani indhaha furin, la kicin. Meeshii u xumayd baynu kusii soconnaa maanta. Waxyaabaha yaab kale ee maskaxdeyda ka weynaaday waxaa ka mid ah bil iyo 20 cisho baa doorashadii SSC Khaatumo ka hadhay.